Haddii waxeennii aan ewel ilowna nala xusiisiye, annaguna dhinaca kalaan dayaynaa. Meeshay Abiy uu badda ka daya, annaguna Hararaan dayaynaa. Saas ogaada. Madaxda sharafta leh oo halkan joogto, oo Yuusuf Xasan, xildhibaanka Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ee degmada Kamukunji, runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Xildhibaanna deeqay waayo oo meel kastoy Soomaaliya joogtabana deeqdo. Marka hambalyaan asigana leenahay. Walaashay Hodon oo Minnesota igu soo dhoweysana, iyadana oo America ka timid oo dhulkii lacagta lahay nooga timiday, iyadana waa soo dhoweeyeynaa. Intaanan safiirka ka hor soo dhowey, ra-iisul wasaarihii hore, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore oo runtii isagana ilmo ugaasana, waxaan leenahay aad iyo aadaan kuu salaamaynaa, iyo asxaabta kaleetood oo culamaa udiinka koofigaan raacaynaahe. Haddii magcuhu ay naga cumaadaan ama siyaasadda ku jiro, intaba dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka cawada waa cawadii habeenkii Jibriil waay, lama wada leh habeenka. Marka Jibriil waxaan leenahay soo dhowow, hambalyana waa ku leenahay. Waxaana is leenahay Jibriil waa nin ku habboon.
Xildhibaanada gadaashaa fadhiya wada xus xildhibaanada Kenya, wada xus xildhibaanka Kenya.
Jibriil horta waxaa waaye waxaa la keenay meel ku habboon oo magaalada Nairobi. Nairobi caadi maahan meel lagu noolaado oo Nairobi wakhtigan hadda la jooga ka fiican caalamka kuma jirto. Welibana wakhti ku habboonaa la keenay, isaguna nin ku habboon waayo. Marka nin ku habboon, meel ku habboon, wakhti ku habboon aa ishelay. Maxaa yeelay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya meel wanaagsan ou maraa, halkaas inuu kasii wadaana la rabaa. Waxaan rabaa marka inaan salaamo xildhibaanada dowladda Kenya oo Soomaali ka soo jeeda. Ilaa ma og tahay xildhibaanada Kenya, ama waxaa la yidhaha xildhibaanada Soomaaliyeed ee Kenya, dhammaantiin idinkana si gaara aan idin xusaynaa, idinna salaamaynaa, qiimaadna noogu fadhidiin, iyo kuwa Soomaaliya intaba, iyo dadkan jaaliyad dhihi ma karnee Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ku nool oo waddankoodii labaad jooga. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa marka inaan gashado hal kelimad oo fiican oo baraarujina. Dadkan waxaa waaye dadkii hantida noo haaya. Ilaan hantida nin kastoo Soomaaliya amba nin kasta oo halkan jooga hantidiisu waa hanti Soomaaliyeed. Isagu ha noo haayo, laakiin waa la leenahay. Marka weeta Qur-aanku leeyahay: "Walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alatii jacala allaahu lakum qiyaama." Maalkuna waa midka lagu taagan yahay oo ummaddu ay ku taagan tahay. Marka dad waxaa waaye ahlu xal walcaqdiya waayo dadkan, maxaa yeele maal ma hay lahayn haddii aynan ahlu xal walcaqdi ayna ahayna waa ku dheeli lahaayeen. Marka annagaad noo haysiin, wakhti ku habboonna waa noo haysiin. Maxaa yeele annaga Soomaaliya saad ka warqabtiin, aniga hadda Waxaan representative uga ahay Soomaaliya, Jabuuti ka sokow IGADaan wakiil uga ah Soomaaliya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu nagu hogaamaya inaan dhisno IGAD family, wax la yidhaah IGAD family in laga dhigo oo ay naqdaan dad sidii familkii u nool Geeska Afrika. Hadda marka waxaad moodaa ninkii waasigii adooga yidhi, moog tahay, igama dhega yarid ceelkaygu ridi. Soomaaliyey, marka waa ogtihiin wixii Abiy Axmed waxa ka soo yeera, waa maqashe. Marka aadaan uga xunnahay, marka inaad digtoonaawatiin ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele Qur-aanku wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", kuwii Allaya Rasuul rumeeyow, "khuduu xidrakum", digtoonidiinna qaata, "fanfiruu", socda, hubaatin, idinkoo koox kooxa, aw infiruu jamiican, amba si wada jira dagaalka ugala. Marka cadowgii nahaaya waa la mooba, ogaada. Marka labow mara koobow ahaaye labow tagi. Waxaa laydinka rabaa marka qof kastoo Soomaaliya inuu marka uu midnimadaas iyo digtoonidaas qaato, sida uu nalo raggii iga horreeyey, ama ha noqdaano Sheekh Shakuul amba ha noqdaano ugaaskii ayaana bilaabay oo dareenka bilaabay, anigu waa dhammaystira kaliya. Marka waxaan idin leeyahay, digtoonaada, u diyaargarooba difaaca cadowgiinna. Waxaa laydinka rabaa marka waxaad ewel qorshihii aad haysateen inaad wax ka beddeshaane difaaca aad qorshe u samaysaan, oo idinka wax kale laydinkama rabee, dhaqaalaa laydinka rabaahe inaad u diyaargarowdiin. Marka intaas ayaan rabaa inaan uga faa'iideysto halkan. Mar labaad waxaan leeyahay safiirkaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloon rabaa inaan idhaahdo dadkiinna sharafta badan, midnimada aad haysatiin halkiina kasii wada. Soomaaliyana sideedaba haddii la dulmiyey midowdaa, marka waxbaa nala xusiisiyee, annaguna haddii waxeennii aan ewel ilowna nala xusiisiye, annaguna dhinaca kalaan dayaynaa. Meeshay Abiy uu badda ka daya, annaguna Hararaan dayaynaa. Saas ogaada.